Tulug aa soo dhexdhaha, waa ku bishkiliyeetiyeena, waa ka baxaa, dharkayga xirna, waa baxa, waa soo laabanaa haddana.
Si fiican.
Ragna doomaa u yaalo dad.
Waaba degan yihiinba.
Aa, waa degan yihiin. Banaanka aadaa, cuntay soo karsanaan, gowga webi gowgiisa waa kusoo laabanaan.
Si fiican.
You get it? Marka jamaata muur waa jamaata muur waa.
Maya, haddaa micnaha already adi muhiimaddu wuxuu ahaa, mataqaanaa, waxyaabaha xunxun gacanta ku suuliyaa lagu dhahay. Haddaa ku suulin karin, afka ku suuli mogta. Already adi messageka waa gudbisay, ma fahmay? Messageka maadaama aa gudbisay, xilkaas wuu kaa degay adi.
Yeah.
Soomaalidana inay wax ku qaataan waa.
Amaa lagu dilaa niyo Nairobi waa imaan doontaa, amaa lagu dilaa. Wow, why nin futadiisa ma ii dile yani, waa ii dile.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Fiiri, fiiri.
Wallahi.
Walaal, horta wallaahi sanad ka hor haddii la dhihi lahaa, sanad ka hor intaan warkayga intaan ma gaari lahayn.
Si fiican, haa.
Ninaa futa isii loo dilay, waaba la dilay ninka, isbitaal uu jiifaa. Aniga liileeyaha ka hadlin. Marka ninaa nin futa ka tuugay, uu dilay, uu soo duubay, aniga liileeyaha hadlin.
Hadlin. Wixiina banaanka yaalaan already.
Hadda maxaa la rabaa marka, mataqaana, oo mar badan dhaca inaa aamuso, ma aamuso. Aniniyo waxbaa iga qaldanaa inaa aamuso, bustahayga hogsado, iska baxo, lasoo laabto. Dadkii magaalada marka ayada ay u shidneed inay ka hadlaan, marka ay falanqeeyaan.
Aad iyo aad.
Ani lama rabo inaan ka hadlo aniga.
Laakiin su'aal wisbi, su'aal: dadkii magaalada ee u shidneed oo waxaas inay ka hadlaan loo baahnaa, hadday ka aamusaan, micnaheedu maxay tahay?
Way ka hadlayaan markaa ani ka baxo, laakiin way basareynayaan.
Okay, lacalla hadday ka aamusaan neh?
Oji waxaa arkaa dhahay, haa, haddii aan Ramadaanka idin diidi waayo, haddaan qabiil hebel iyo qabiil hebel aan kasoo shidi waayo oo aan khaniisiintooda banaanka keeni waayo, waaba storage ay ku jiraanba khaniisiinta, waaba lahayaabo, waa laiskugu cagajugleynaya.
Storage way keedsan yihiin.
Haa, maalinka khaniiska anaga soo dhigtiin, anakana kiinaan soo dhigaynaa waayo, waa la kala haayaa meesha. Awal gabdho qaaqaawan ma la kala hayn jirno?
Aad iyo aad.
Ina adeertay u qaawiyey, ina adeertiisaan qaawinaa ma ahaan jirno?
Si fiican.
Kazaara lakuuta waaye, makuuran ka dhigaynaa, soo day waa soo dayhaynaa waaye. Xuseen wuxuu taagan yahay Ramadaanka maba la soomaya, dhexdiisaama soo dhigaa.
Wah.
Nin kale oo qabiil kale ah aan soo dhigaa, qabiil Majeerteen bisaan iska dhaafaa u dhah.
Bismillaahi raxmaan.
Isku qolaan nahay, isku qabiilaan nahay, Majeerteen, Majeerteen bisaan ka qaleynaa u dhah. Ilkaha loo taagaa marka, wallaahi bilaahi la dheero ninkana.
Nin khaniisaa soo qarxinaa dhahayo.
Ani marka waaba haayaa u dhahay, waaba ugu haaya beri iska ugu haayaa.
Si fiican.
Taas juur waay, ninkaas waa okay, laakiin Wiz markuu war sheego, ani ma afkayga ma af qalaad eh, Faransiis maan ku hadlooyaan may.
Maya.
Soomaali ku hadlo. Taydu waa qaraar, toodu waa macaan.
Maya, taada runta waa dee. Qof waxaa laga yaabaa hadda qofkaas aad sheegaysid, waxaa laga yaabaa waxaas oo dhahayo inay asaga faan iyo dagaal iyo maxaa la dhahay dee cagajugleys waxaas ay ka tahay laga yaabaa, ma fahmay? Runta iyo beenta, micnaha runtaa kulul mugta mar walba.
Aad iyo aad.
Qof la og yahay maalin walba wax been inoo sheego, maalin walba wuxuu rabo ku hadlo, iyo qof halka mar oo hadlo wax serious ka hadlaayo, labada qofood isku si ma loo aaminayo, isku si ma loo qaadanayo, ma fahamtay?
Laakiin waa loo diidaa marka runta?
Runta waxaa loo diidaa dadkii aa waxa ka sheegaysay aa dad soo adeegsanayaan dee. Ma fahanti? Daday soo adeegsanayaan, ayaga ma isdifaaci karaan, because of haddii ayaga isdifaacaan, sheekada way ku caddaanaya, ma fahanti?
Isdifaaci karaan, ma
So marka dadaa lagaa soo adeejinaya oo lahaa micnaha ninkaas kubaata ka dhiga, micnaha cariiri ka dhiga.
Waa ka dhigi jirtay, hadda anaa iskale meeshaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isoo taaga, isoo taaga, ana dhub iga soo siiya, geed igu soo si kale mala.
Maya, wallahi billahi, wax ku taagi karana ma laha taagitaankaas waxaas.
Wallahi billahi.
Horta way isleeyihin, mogtahay, taagitaan qof wax taagaya iyo qof hoolahaas ku shaqo leh iyo kulli isku group waay.
Ama hadaaba Ilaahay aa isku dirtid, Ilaahay rajaan ka leenahay, bro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay rajo weynaan ka leenahay. Adoo dembiga dembiyada ugu karaahiyada badan ku dhex jiro, maanta ma lagu karo diintaada oo dhimanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasaana beenaya.
Adoo qamri jazaaza zaaza ka siinaya nin gaalo kutubka ku istaaga, weliba Soomaali markaana nin gaalo kitaabka ku taagan hadaa wadada ku aragtid oo wadan aad sharci suga ah ka tahay, ninkaas waa dhintay.
Istaagaa kariday, ha, istaagaa kariday.
Fahant?
Si fiican.
Laakiin baashan waa ma aakhir zaman maa la joogaa marka?
Niyo, aakhiru zamaan waa war aa ku sii walaalkii, aakhiru zamaan waay. Wax walboo xun hadda fiiri, waxa ugu xun oo anaga Soomaali, entire Soomaali, micnaha inta aa social media ku jirno aa aragno, waxaa waaye ninaa la kufsaday. Wax ka yaab badan ma jiro, mogta.
Aan Axmed, ma la kufsan wiilka.
Waa ogahay, micnaha waxa sheekada lasoo geliyey waay.
Cid kasta oo dhehaysa waa la kufsan, marka warka kor ka gooso waa labeen, waa moogta.
Si fiican.
Ninkaan ma la kufsan.
Of course.
Anaa aaqara la iisoo kicin doon, inkaarteyda Allah ka wareejiyey, strik ahaan la igu soo dirin baad.
Oo wallaahi ah.
Weligay waxaa la qarxiyaa ee kasaara labada nin oo hadda aan soo dhigi jiray kuwii ka hor ma arag. Kasaara aan dhahay aaqara ma la iisoo istaajinaayo.
Si fiican.
Waa arag nin hurdaayo aa macawiisa ugu jirto aa laleeyahay ka.
Ko.
Kasaara saas uu leeyahay, uu milicsanaa, gacantuu ku dhagaa jamaariiska jazuuza, naag camalaa loo seexinaa, saan lugaha kor lahaa abaab.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Yeah.
Subxaan Allah.
Waa fiiri, hadalka markuu soo baxaya dhegtaas uu dhibaa maarata.
Haa, wallahi billahi, wallahi.
Laakiin waa dhegeysanee, waa ku qasbantahay inaad dhegeysato, ma wanaagsan, right?
Of course, wax wanaagsan maaha wallahi.
Laakiin inaad dhegeystid, fahantid waa.
Si fiican.
Yaa raba inuu ka hadlo wixii oo lacag lagugu siinayn maanta dhan? Yaa raba inuu kusoo celceliyo? Waa nobody.
Si fiican.
Laakiin saas uu kaga siiyey, bro.
Inaa lillahi.
Waxaan wax laisla ogi waa ninka marka ku dhahayo, "Oh my God, wiilaa laiga xoog." Ani weligay anoo qabiil ah dhahay mi aragta?
May, may, xasha Allah.
Saan u sheegin aanan u xishmaynin marka.
Aad iyo aad.
Kanaa laandheer eh, kanaa laandheer eh, naagay ii yihiinba ani nimankan oo Ingiriiska wuxuu dhahaa ninka markuu wax uu ku turan yahay markuu waayo, wuxuu naf ka raadiyaa jinsiyadiisa.
Aad iyo aad.
Taas loo hayaa dee, adduun war kale ma ka hayo.